Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhawaada xayaata sharafta leh oo qubnahayga qubnahayga qubnahayna waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qacdii maanta naga yeertay ee Xasan iyo qolyihiisii ay naga yeersiiyeen. Qacdaa maanta naga yeedhay waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ujeedka haddii Alla kuu rooyahay Xasan Ayax waa dul istaagi doonaa. Oday Firdhiye meesha sabaaxatada kuga dhacdayna waa dul istaagi doonaa. Firdhiyana hal baan dhihi doonaa, Xasanna hal baan dhihi doonaa, marxuumka iyo inta ag fadhideen hal baan dhihi doonaa. Soo dhawaada. Horta haddaan been la sheegayn, maanta qac baa naga yeedhay. Qacdu ha naga yeedha ma xumee, markii wax kugu dhacaan waxbaad fiirisaayo, war maxay ya maxaa lagugu dawgalay baa la yihahdaa. Maxaa lagugu dawgalay? Kow, maka baacsan ka dhaqacdaan? Labo, xagee lagaa galay? Maxaa samaysay? Horta Firdhiye hal baan leeyahay. Firdhiyow, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta dhac naga yeedhay. Xaalka iyagu wuxuu noqday doqoni dibir kama dheragto. Wax kalena maaha, horta adaa ugu waxaas dhan adaa hooyii aabba u ah. Dhibkana haystaana wuxuu yahay nin la yidhaahdo Bidhaan iyo Tima Cadde oo SSC Khaatumo iyo waxaba ka dhigtay daasad yarah oo ay Xasan wax kaga cunaan ayaa usha kuu haya in adeerow. Runtuna in lala kala gabado maaha. Runta waxaa fiican in indhaha la soo saaro maadaama aad xil noo haysid. Ina adeero Firdhiye, horta xogta aysiiya, Firdhiye Xamar ma socon, Firdhiye Xamar ma socon. Xasan baa kaa qaybgelinaya madasha qarankana kuma jil umana socon. Halkaa iyo safar baa soo galay oo wuxuu u socday Italy buu u socday oo Nairobi inuu sii maro. Bidhaan iyo Tima Cadde iyo Cali Xoosh ama Cali Gaab baa wacdo. Waxaa la yidhi Muqdisho soo mar, shirkii qarankaa ka furmaya berri. Waa garta, shirkaasaanu iridda kaa gabanaynaayo qurdum adoo SSC Khaatumo maamul ah. Waa yahay buu yahay. Haddii Firdhiyana waa iska laabla kac badan yihi, waa nin iska daacada. Ma oran war ninku waa Xasan, war maamul saddexaad oo Daarood ma ogola, war weligii khayr iima gelin, war khayr male Xasan ma odhanoo. Int wixii qac hore naga yeedhay iyo wixii dibir nagu dhacday markii la lahaa gobollada waqooyi nabad ha qaataan ha u tagaan Muuse Biixi, wixii sanadka u dhacay iyo nabadda yaan nabadda Laascaan ayaa huuquwaan la gelin, huuquu yaan la gelin. Wixii sanadka u dhacay kuma quus qaadane. Farma buu yidhi, farma ma soo dhaweeyayo wasaaraddii arrimaha Cali Xoosha soo dhaweeyayo. Isla markiiba berajkii wasaaradda waxaa lagu soo qoray hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye wuxuu noogu yimid madasha qaranka ayuu ka ballansan yahay oo haddii Alla ku rooyahay maanta shirku ku qoray. 10 daqiiqa kabacdi haddana murduf edit baa lagu sameeyey boostiga. Ah, waa la cuno. Markii boostigii la cunaan shaki, war maxaa dhacay? Qolaa isoo duray, war boostigii laga saar meesha oo waa la bedelay. Xaar baan wacayo, waxaan wacay xildhibaanaan wacayo, war raalli ahow baali, maxaa dhacay? War Xasana ninkaan ma ballansan, nimankan Qowdhan iyo Tima Cadda iyo Qowdhan yaan odhan, istaafilo, Qowdhan ma jooge, ninka la yidhahdo Tima Cadda iyo Bidhaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Xoosh baa kaarkaan xoqonayayo, ayagaa meesha ku qortayo. Madaxweynuhuna maba ogaaday, madaxweynuhu maba oga. Waa gar markii dambena asaga waxay ku dhaheen madaxweynihii baa la hadalnay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, madaxweynuhu Firdhiye uu ku ogol yahay. Waxaa la yidhi madasha qaranka markaa furna maanta baanu kuwa fadhiya oo maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir baa waxaan kuu weydiinaynaa codsi inaa kasoo qaybgeli kadib. Bal Ilaahay baan idinku dhashay ilhaamada intaa leeg fiirso in lagu yidhahdo maanta Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg iyo Madaale oo magaalada Xamar xukuma, barasaabka Xamar, in la yidhaahdo Firdhiye inuu ka qayb geli kara in kale gacanta taaga, yaa ogol, yaa diidan in la yidhaahdo. War ma ilhaamo ka weyn baa jira? Ilhaamo shaksiyeed maaha, waa ilhaamo bulsho wey, ilhaamo deegaan wey, ilhaamo waxaa weeye haddii aada ku royo rees Khaatumo loo geysanayo deegaan intaasoo kun oo meel oo isku weer ah iyo dadka ku nool ilhaamo loo geysanayo. Marna maaha, laba maaha, saddex maalinta intan ku dhacdo.
Horta marka su'aal la isweydiisaa fiican, su'aal la isweydiisi. War horta maxaan oga baahannahay Xasan? Xasan maxaan oga baahan? War ictiraafka kuwa hadda la fadhiya, kuwa hadda la fadhiya Galmudug dheh, lugta gareen, muxuu ahaa, istafur isheeg, lugta gareen, Guulaawe, hebelo wadiyaa kule, Axmed Madoobe, midkaan barasaabka Xamar ah ee ninka la yidhaahdo Madaale, kuwa la fadhiya maxay ku haystaa? War 150,000 buu bishii qaataa, 150,000 baa calaa maamul bishii la siiya. Horta waxa intaas ilhaamaa u marayno ma 150,000 ba? Xasan kasta intaan u marayno soo midkaan maha caalamku ka guuray oo ciidamada laga xirtay oo hooyadoo bacay oo ciidankiisa mushaarka wada oo ciidamada ka kala yaaceen oo haddii aan ku ron yahay Imaaraad ka goostay oo Maraykan ka goostay oo islaamihiisii manaha guryaha shacabka fiiqanaya. War waxaa fiican, ma ogtahay, inaad han leed hankaagu inaad wax ku qiimaysid, wax badan aad ku qiimaysid. Madaxweyne Firdhiyow, in adeero degaan iyo dal baad u tahay hogaamiye iyo madaxweyne. Degaanka Ilaahay ku siiyey maantana waad aragta. Xasanna Madaale iyo Guudlaawe baa gacanta lagu kuu taagaya oo laga codsanayaa in xataa hadday kuu ogolaadaan oo soo fariisa ku dhahaan qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, ma waysan ilhaamo ahayn ninka Laascaano iyo ilaa xadka Garoowe iyo ilaa Guumays iyo ilaa halkaa u baxo ilaa muxuu ahaa Buuhoodle dhaaf ilaa Burtinle salkeeda, Burtinle salkeeda ninka xukuma ee SSC Khaatumo haddii la asagu intaas badaa kusoo koobo Lugaala ilaa Mudug dacladeeda ilaa iyo Burco salkeeda ninka xukuma, maanta in la yidhaahdo guddoomiye barasaabka ee Xamar baa meesha u fadhiya, barasaabka Xamar hadduu damiir leeyahay ama Soomaalinima jirto, Xasan aqligiisu ma qaadan lahaa barasaabkaana soo fariisi, Firdhiyana cod weydii, barasaabkaa cod weydii haddii damiir Soomaalinima jiro. Haddaasan damiir Soomaalinima jirin, waa nin kastoo reerkaaga fuule. Firdhiyow, dhulbahantinimadaada iyo habtinimadaada iyo daaroodnimadaada aamin wey. Wixii nagu dhacay waa nagu dhacay, wixii nagu dhacay waa nagu dhacay. Hadalkaana waxaa iga keenaya mar maaha oo laba maaha oo saddex maanta nagu dhacay. Ina adeerow madaxweynow, ina adeerow hogaamiyow, ina adeerow bulsho iyo dad baa xukuntaaye, ilhaamadan aad ka baaqsan kadhid ka digtoonow oo mar dambe yaysan kugu dhicin. Muumin laba jeer god lagama wada qaniino. Mar idage Allaha dago, laba jeer idagase anaa isdagay wey xaal. Madaxweyne Firdhiyow, marka inta usha ay kuu hayaan Cali Xoosh, Qawd, ninka la yidhahdo ahaa Bidhaan iyo Timacadde, oo ay kaa dhiganayaan moqorofad Xasan lagu baryo, adiguna markaad Xamar timaadid, hadalkaagii baan dhegaystay ahaa, hadalkaagii baan dhegaystay ahaa, hooyadii Soomaaliyeed Xamar bilan baan casimad ku jooga. Intaad hooyada Soomaaliyeedna u aqoonsan tahay Muqdisho, Xasan u aqoonsan tahay aabbaha Soomaaliyeed, asaguna adiga kuu aqoonsan yahay qof aaba jiruna Muuse Bixi hoostaga, Laascaanana u aaminsan yahay dal waqooyi Isaaq xukumaan, halkaana lasoo fariisinayo madasha qaranka marka la yidhaahdo, waxaa lasoo fariisinayaa ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka lasoo fariisinaya. Maanta Isaaq oo dhan xildhibaanadoodii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa la yidhi weligaa maanta ra-iisul wasaare ku-xigeen ka qayb galaya shirka madasha qaranka ka qayb galaya maya. Madasha qaranka waxaa ka qayb gali jiray madaxweynaha, haddii alla ku rooyahay imaam goboleedo, madaxweynaha hadduu maqan yahay ra-iisul wasaaraha baa matali kara. Maanta madasha qaranka yaa lasoo fariisiyey? Waxaa lasoo fariisiyey ninka la yidhaahdo kii Isaaqe ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa. Muxuu waardiya u yahay, matalaya? Somaliland baan u fadhiyaa meesha, Firdhiyana anaa matala bi, Firdhiyana anaa matala. Ilaahay baan ku dhaartay, madashu ka dhexlaha Firdhiye iyo SSC anaa matala. Markaas Xasana madaxa saaran leeyahay, ilaan cajalad irira u baxaysay, cajalad irira oo baxaysay. Marka Firdhiyow, Firdhiyow, madaxweyne Cabduqaadir ow.
Haddii aad Soomaalinimo, wuxuu yahay, haddaan waayay calan la ina shida tan iyo Nairobi, miyaan waayey meelaan? Wuxuu yahay, haddaan waayay ciidoo naqaya inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey neefaan xarbiga loogu fuuq? Haddaad Soomaalinimo wax kuu qadariyo weyday iyo qiiradaada Xamaray, Xamar hooyadii Soomaaliya, Xasanoo maalin maaragtay Laascaano gurigii halganka Xasanoo maalin maaragtay maalin may intaad hooyo Xamar leedahay, asoo leeyahay tuulada wuxuu kuma Muuse Biixi, Muuse nabadda ka shaqeeya leeyahay, wixii xasuuq iyo madaafiic dhacaysay isla keeni maysaa. Ninka diida sarrayntii, ninka diida sinaantiinna, adna diid sarrayntiis. War adeerow gacliyow, sidii ninkii u soco. Anigu hanti kaa maqan ma garanayo, dowladnimaaday kaa maqan ma garanayo, ictiraaf kaa maqan ma garanayo. Laandheere laandheere dhalay, intaas oo kun oo dala xukuma, intaasoo kun oo ciidan xukuma, intaasoo bulsho ay hogaamiya waxay u sacbinayaan, dhaqaal lahaan ay sahayn, dal iyo dibad wax kasta tolkii la garab taagan yahay, laba dekadoodno halkaana boohaas ka jidho, halkaana ganac ka jidho, tolkiina leeyihiin. Maalinta hadduu yidhaahdo qof noola dahba u baahna lasoo agdhigayo, ma garanaya anigu waxaad isugu bahdilaysid. Madaale Madaale gacanta hay taago waxa u leedahay ma garanayo, baahin ku haysana ma garanayo. Please and please, ilhaamada deegaankaaga iyo naftaadaba ka dah. Intaasaa ku leeyahay. In badan, in badan, in badan waxaan isla adagu hogaa baasha waa socodbarado, ragga habarta wuu baranaya oo baranaya, laakiin maanta derbiga taabat, derbiga taabatay maanta soona aragta. Marka dhibaatada ku haystaa waxaa weeye, dhib kale ma jirto, dhib kale kuma hayso. Xasan iyo waxaan ku eedayna garan mayno. Xasan munaafiqnimo waa ku ogeyn, qabyaalad waa ku ogeyn, tuguriyahay waa ogeyn, inuu Laascaan necab yahay oo Hargeysa jecel waa ogeyn, laakiin dhibkan haystaa wuxuu yahay waa Bidhaan iyo ninka la yidhaha Tima Cadda iyo Cali Xooshe. Iga taga dheh, balad daasada ka dhiga tahay, balaaya daasada ka dhiga ku tahay, iga taga dheh. Intaasaa ku leeyahay. Safarkaaga Italy iyo Yurubna waan soo dhaweynaynaa, xogtiisa la haynaa. Markuu dhacase baan tirin doonaa xogtiisa insha Allah haddii lahaydmo, laakiin saasaan oo ballana. Ilhaamo dambana marna iyaysan ugu soo laaban. Madaxweyne, naga cun, naga cun Xasan ba haddaan maqasho qiiradaas ka cun. Madaxweyne, qiiradan Xasan iyo Xamartaan naga cun. Khayr Allah ku siiyo. Wallahi waa lagu imaanaya, oo billahi waa lagu imaanaya, oo tallahi waa lagu imaanaya, adoo lagu baryayo, adoo lagu baryayo oo lagu leeyahay dal iyo dad baad xukuntaa, waa qarankii baa kuu baahan, Firdhiyow kaalay adoo leh, oo weliba diyaarad laguu soo diray, diyaarad laguu soo diray oo lagu leeyahay ama laleeyahay nageeya, nageeya, shirka qaranka ka dhaco. Wallahi waad arkaysaa, oo billahi waad arkaysaa, wa tilka ayaam adaa kuu bata, waa kuu bataa. Marka timekaaga sugo, timekaaga sugo. Ninka diida sarrayn, ninka diida sinaantiina ha ka yeelin sarrayn inuu kaa sarreeya ka yeelin. Xasan hadduu ku inkiro, inkir, sababtoo carruur kuma biilo, ciidan kuma biilo, asagaa maanta kaa liita. Wallaahi maanta adiga iyo Xasan adaa tugtugro. Kelmadda aya qora, kelmadda aya qora, iga gaarsiiya Firdhiye. Firdhiye, maanta adiga iyo Xasan wallahi adaa tugtugro. Sababtaan kuu sheegay, dhul xoraad xukuntaa, dhul xora baad xukuntaa, ilaa 5000 oo kilomitir isku weera baad xukuntaa, oo aan Al-Shabaab kula maamulin, oo aan Inagoda kula maamulin, oo aan Isaaq kula maamulin, oo Heblaayada kula maamulin, oo adigu aad xukuntaa, amarkaa oo ka shaqaynaya. Xasanna Xamar buu xukumaaya. Qalbada geli, adiga iyo Xasan yaa awood badan? Adiga iyo Xasan iskale yaa awood badan? Xamar xataa ma wada xukumo, markuu dhex marayana been buu ku maraa. Adiguna Laascaano ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo Gumeys baad lugeynaysa, lug caadi lug soconaysa, amniga haysatay. Caalamkuna wuxuu qiimeeyaa qofkaani muxuu xukumaa, amni ma haystaa, intaas caalamku qiimeeya. Adaa ka tugtugroone, Ilaahay awooddaada ha ku tuso, Ilaahay awooddaada ha ku tuso. Firdhiyow, Ilaahay Xasan inaad ka bulsho iyo magac iyo maamuus iyo amniga badanta Allah ku tuso. Xasan mase Caliguduud mase Gawaay iyo haddii Alla kuu royo Ceeldheer ba isaga jifidiisu degta, reerkiisu inaad Diiriyaa u taliyo, inaad Godanaa u taliyo, inaad Diiriya waa dhintay, inaad Diiriyaa bedelay.
Wiil Isaaqa ul ku seexiyey, eedadii ayeydii ul baa lagu seexiya ul. Adiguna halkaas gumays banaanka baad kaligaa go-aaga saa u dhigan kardhaa oo wax ku toosinaya aysan jirin. Afka hawd baa tegaysaa iyo haddii aan ku reeyo qorile baa saa u seexan kardhaa, geela caynaysa cabbi kardhaa, afka iyo deexda iyo Sanaag baa afka geli kardhaa oo saa u seexan kardhaa, ilaa Nugaal goban baa tegaysaa oo saa u seexanaysaa oo qof dab ha kicinay. War kiimee horta madaxweynaha? Adiga Xasan, adiga Xasan, kiimee madaxweyne? Kiimee wax haysta? Kee la martiyi karaa labadiina? Yaa la martiyi karaa labadiina? Adaa lagu martiyi karaa, saa dhul wax ugu martiya haystaa. War nimankaayaysan waalina isaga har, dan baa lagugu imaanayaa ka intaa iga gaarsiiya Firdhiye, Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninka la yaatima. Haddana waxaan leeyahay, iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Allah idinka qaado. Degaan ahaan, masab ahaan, dadnimo ahaan, intaba waa ku ceebaysantii. Ninka la yihahdo muxuu ahaa, Tima Cadde, waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka. Maanta ama awoodaa ilaan Saalaxba waa ku-xigeen. Saalax xataa war Saalaxda ra'iisul ku-xigeen ma asna soo guddoomiye aqalka sare ku-xigeenkiisi ma. Saalax intuu awooda miyaa awooda? Ogtiraa Firdhiyaha geyne, adigu ma fariisan kadhaa? Adigu ma dhihi kadhaa madasha qaranka waa laga qaybgeliya, madasha qaranka anaa SSC matalaya, ma dhihi kadhaa? Sida Saalax u yidhi, anaa matalaya Muuse Biixi, ila Saalax meesha fadhiyey. Tima Cadow ma dhihi kadhaa adu? Ma dhihi karti, sababtoo ah waxaas iyo deegaanka iyo waxaan ka sheekaynayo waxaa kaaga qaadsan xogaaga salqabada aad ka qaadatay Xasan inta kaga qaadsan. Waxaa leenahay madaxweyne, maanta qaawaa naga yeedhay, ha loo celin mar dambe. Safarkaaga shaqo kugu hambalyanaya. Aad baa ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ciao ciao.